Taliyaha ciidamada wadooyinka Puntland ayaa ka hadlay burburka wadada isku xirta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland iyo gobolada kale ee dalka. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warkaas magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolada Bari, Karkaar, Gardafuul, Sanaag iyo Haylaan, Gaanshaanle Dhexe, Maxamed Finiin Yuusuf oo la hadlay SBC ayaa si kulul uga hadlay burburka baaxadda leh ee saameeyey waddada isku xirta Boosaaso iyo gobolada kale ee dalkeena Soomaaliya. Maxamed Finiin Yuusuf, taliyaha ilaalada wadooyinka ee shanta gobol, ayaa sheegay in burburka waddada isku xirta Boosaaso iyo gobolada kale ay keento mararka qaar waxyeello naf iyo maal leh, taas oo uu ku sababeeyey inaan waxba laga qaban.
Laga bilaabo buuntada yarhoo markaa ka baxdo dalcadda, markaa cuskato waddadu halkaa waa ka baaba'day, dalcadda dhexdeeda ayay ka baaba'day, labada madaxna waa ka go'day. Sidaa iyadoo ah meel looga leexiyo baabuurku baabuur kale meel uga leexdo male. Inkaa dalcadda laga tuuro dambe oo dalcadda soo fuulay, waayo waxaa ka dambeeya kan godad baa ka dambeeya, haddii dib u baxana godad buu gelayaa, kana wuxuu ka dhacaya dalcadda. Meesha waa la isku soo gelayaa, waxaa la isugu imanayaa dalcaddaa dusheeda. Dalcaddii waa burburdhay. Burburkaasu markii laga baxo halkaa meeshii baabuurta lagu gubi jiray jiiradaa gashana laba dhinac bay ka go'day, waa burburdhay iyadana. Waa waxa waa burburay waa waddada, dhinacan waa haadaan, dhinacanna waa buur, meel loo kala leexiyo ma leh.
Taliyaha ilaalada wadooyinka ee gobolada Bari, Karkaar, Gardafuul, Sanaag iyo Haylaan oo sii wata hadalkiisa dhinaca kale waxa uu dhaliil u soo jeediyey maamulka degmada Boosaaso oo uu sheegay inay ka gaabiyeen wax ka qabashada burburka waddada halbowlaha u ah magaalada oo mararka qaar sababta shilal.
Cid wax ka qabatay ama cid wax ka qabanaysaa ma jiro. Waxay arrintu saarayd waa degaan, waa degmadii iyo gobolkii ayay saaran tahay waddadu. Haddii iyagu ayan wax ka qaban oo wax ka qabanna, cid wax ka qabanaysaa ma jiro, waayo cashuurta gaadiidka iyagaa qaata. Wax ka celis, wax u celis ma laha, laakiin wax ka qaadasho waa leedahay. Dowladda hoose horteeda, iyada horteeda ama dawaarda meesha ilaa ka bilaabata ilaa intaa ilaa meesha Goolis burburka ku yaal waa aragteen, waa burbur adag weeye. Iska qabad baa sheegaysaa, xataa maalin warbaahin kama sheegin, kun jeer baa loo sheegay, culimadaa ka hadashay, anagaa ka hadlay, haba yaraatee ma jidho waxaynu ka saaran. Laakiin baabuur inay lacag ka qaadato waa taqaan, laakiin waxaynoo ka saaran maan jirin. Dhibaatada waa meeshay ka timina waa dhulkaa, waayo intay cashuurta ka qaado dowladda hoose waddada samaynteeda kala rogeeda iyadaa leh. Ha ka sheegin, ha sheegin, maba u jeedaan. Marka maamulka alla qadar calayna, ilaahay baa u qadaray sida.
Waddada isku xirta Boosaaso iyo gobolada kale ee dalkeenna waa mid si isku mid ah ay u isticmaalaan gaadiidka wada xamuulka iyo kuwa dadweynaha, waxaana burburka waddadu uu noqonayaa mid ka sii daraya maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana ay sababaan shilal iyo weliba dhacdooyin xanuun badan, mana jirto cid wax ka qabatay ilaa iyo hadda. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.